Maria.
Hambalyo.
Oo maxaad igu hambalyanaysaa?
Waa sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay maalinka Hargeysa timi.
Okay, waa mahadsantay.
Iminka reer Hargeysa caadi aad noqotay, xataa lahjadii waad baratay. Cid kaa dareemi kartaa ma jirta inaad reer Jigjiga tahay.
Dee man caashara qowman 40 yawman saar minhum, soo maha? Xadiiska awal mana soo ahayn?
Waa xadiis daciif. Marar badan baan kaaga digay axaadiista daciifka adeegsigooda.
Amba xadiis daciif ha ahaaday ama maahmaah carabi ha ahaadee, muhiimadda dee waa xikmadda ku jirta. Qof la noolaada qowm 40 cisho dee ka mid unbuu noqdaa, soo maha? Anna dee 3 sanaa baan idinla noolaa, soo maha? Imika waxaa baan jeclaan lahaa inaad kala bartid qabiilada ka ugu laandheersan aan ku biiray.
Qabiilnan kuu sheega dooni maysid inaad nanda dugsigaaga dabada kula tiraad rabtaa. Anaan dhaxanta taagnaada waan ku salaamayaa ninow.
Kaale kaale, carruurtii ka waran?
Way fiican yihiin, alxamdulilah.
Wax ma u baahantahay? Hay in yar yarso. Maria.
Maria waa gabadh dhalinyaro haysta laba carruur ah. Waxay dagaal adag kula jirtaa.
Xaneedka siise habti kuma tabayso aragaagu hooyoy animaharatiro. Soo naftaadu huradkiyo xaneedka siise habti kuma tabayso aragaagu hooyoy animaharatiro.
Soo dhawo Kamaal.
Wandhow, iska waran, fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanay. Maxaa ku istaajiyeen hadda soo soco?
May, ma soo soconaye. Oo alaabtan ciyaalka u dhiib.
Waa maxayna?
Waa lab yar carruurta u keenay.
Kamaal, shaydaanka iska naaradii, alaabtaada hore usoo socdaa. Sheex cab, hadhowna tartiib iskaga baxo, waxay degdego.
Hay.
Oo imika ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkaaga 3da sano keligii degan soo cuntada loo kariya maan baran?
Dee haa, way dhacdaa.
Maxaad cuntaa?
Waxba dee, waan iska noolahay.
Horta anu Kamaal waaban ka yaabani bilaadanimadaada.
Ma cunto ma cunaad run moode? Waan cunaayo, cid iga cunto badan ma jirto.
May, anu taa kama hadlay, tukaan sheegayaaba.
Hay, ii sheeg.
Hurdadaada ma waxaad aragtay qof aan habeen quriyata seexanayn? Saad u nooshay horta?
May, taas way fududahay. Anuu habeenkii oo dhan wax ma qoraa, habeenkii oo dhan waan soo jeedaa. Maalinkii gelinka horaan seexdaa. Adna habeen oo dhan waad hurdaa, gelinka horaad soo jeedaa, soo maha? Dee isku mid un baan nahay. Waxba kala duwan.
Ma bilowday Falsafadaadii?
Falsafad maaha. Waxaan ku weydiinaya oo carruurtii meeye maanta?
Qolkooday ku jiraan, maan kugu yeedhaa?
Maya, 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 iska daa. Waxaad iga warantaa Axmed, iga waran, goormaa kugu dambeysay?
Wallaahi Axmed wax waranka ayaa ma jirto. Intuu Hargeysa ku xidhnaana danbay haydaan soo booqanay, laakiinse sidii Mandheere loo geeyay wax wara kama hayo.
Iska samir, insha Allah soo bixi doonaa. Waxaan u malaynayaa wax badan ba may hadhin, wax 2 sano ka yar baa u hadhay.
Haa, caawa marka laga reebo waxaa hadhay 411 habeen.
Oo maalin iyo habeenba waad tirisaa?
Haddaan awoodo hayo, ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta iga maqan waan xisaabin lahaa. Waxa uu ahaa wehelkayga iyo garabkayga. Waan tegay, waan u xiisay, waan u hiloobay. Isaga la'aantiina noloshii oo dhan baa mugdi noqotay. Markuu iga tegay kadib waxaan ogaaday duruufaha noloshoo dhan inuu igaga gudbaa.
Soo bixi doonaa, soo bixi doonaa insha Allah. Intuu samir, intaanu dulqaado. Adigana kugu ogay kartida iyo dulqaadkan kugu ogay. Ha ooyin walaal Maria, please ha ooyin.
Insha Allah waan rajeynaya in wax kastaba hagaagi doono.
Ha ooyin please walaal. Maria, wuu gubtay dheri. Habo. Waan fiicanahay habo yaryare, gurigaan kusii socdaa, in yar kadib aan kugu soo celiya. May habo, waan arkay inaad dhowr jeer isoo wacday maanta. Laakiin haa dee habo, laakiin meel aan kaaga qabto maan joogin, meel munaasaba may ahayn. Kolley arrin muhiim aan idii wada habo yaryar, soo maaha? Waan ogay, waan ogay habo, waan ogay inaad si fudud iisoo wicin, inaad dhayal iisoo wicin, waan ogay habo. Haye habo, insha Allah 10 daqiiqo oo keliya anaa kugu soo celinaya, 10 daqiiqo. Haye habo, haye, xaadir, haye, haye, haye habo, haye. Haye Maria, waan sii soconaya. Alaabtana Maxamed iyo Mumtaaz ma u keenay? U dhib, ma keenay? Hadhow u dhib.
Haye, waa mahadsantahay. Guriga waa gurigaagaas martiina, xilliga doonta waa iman kartaa.
Haye walaal, haye.
Haye.
Haye, habeen wanaagsan.
Haye waa mahadsan.
Guulid waa ina yaro isagoo caruura naxariis walaalnimo iyo waalidnimo waaye. Adaa walaalkiisii weynaa booskaas madu buuxisid.
Lacagta iska dhaaf, ii sheeg waxaad baahantay.
Maanta macalinka akoontigu sakadiis wuxuu nagu qaybiyey imtixaan, waxaana nagu dhahay 10 darajo ayaan ku bixinayaa.
Filosof may ku idhaahda?
Igu celeed.
Filosof.
Waka.
Waxaan ka baqanaya anigoona eeyala kulmin xaqa u yimaado.
Rumaysanaysaa isla hadalkaas aad leedahay.
Khayr sheeg saaxiib.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dacawo halkay macal ku baratay macalo lagu goodaa. Dhowr cosheed iska seexatood ku faa'iiday, laakiin maanta waad dhex fadhidaa.
Ha iga nixinin.
Maanta macalinka akoontigu sakadiis wuxuu nagu qaybiyey imtixaan, waxaana nagu dhahay 10 darajo ayaan ku bixinayaa.
Saaxiib, waan iska ciyaarayaa igu dhe.
Wallahi inaan iska ciyaarana waa iga dhab, xataa ardayda weydaada doonto.
Ish, macalinkaana waxaan ku nacay imtixaanka kadiska.
Wallahi sax, runta haddii la sheegay macalinku dembi ma lehe, naftaada canaano. Maalinka koobaad haddaad badbaado, ka labaad badbaado, ka saddexaad badbaado, maalin kasta ma inaad badbaado diyaar tahay?
Igada saaxiib, canaana garan maayo, 10 darajo ayaa ciyaar ciyaar ugu dhaaftee.
Kaali kaali horta fadhiso. War farxad lan ku hayaa.
Muxuu yahay? Ii sheeg.
Ma rabtaa inaan kuu sheego?
Haa.
Waan ku badbaadiyey.
Sidee?
Maanta macalinku markuu waraaqay imtixaanka noo qaybinayay, laba waraaqood ayaa iska soo raacay. Aniguna uma sheegina, waan iska aamusay. Kadib labadiiba waan ka shaqeeyey, midna magacaygan ku qoray, midna magacaaga.
Wallaahi in badan baan qorin, Laakiin cinwaankan kula wadaagi karaa.
Haye.
Waxa la dhahaa Ilintii Qarsooneed.
Ilintii Qarsooneyd. Laakiin sidee noqonaysaa?
Waa adigoo qalbigaaga ooyayo, wejigaagana farxad ka muujinaya. Si kale haddaan kugu sheegana, waa adigoo qolkaaga hoosta ka soo xidho oo ooyaya oo qof albaabka kugu soo garaacay, aad si dhaqsaa ilintaas kaga biisid, aad farxad muujiso, qofkaad ka furtay albaabkana ku yidhaahdo, "Maanta maxaad la faraxsan tahay?" Waa taa ilintii qarsooneed.
Waa halkii ay Soomaalidu odhan jireen "Waayahaga laabta ku hayso."
May, isku mid maaha.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waayahaaga laabta ku haysa Soomaalidu waxay ugu jeedaan adeeg iyo qallafsanaanta aynu awooyaasheen ka dhaxalnay. Tusaale, iminka nolosha miyiga waa dhif iyo naadir inaad aragtid inan yaroo 15 jira oo hooyadii hooya ku leh iyo nin weyno xaaskiisa magaceeda ugu yeedhaya. Almacnu, inan ka yaray hooyadii hooya ku leh iyo ninka weyne xaaskiisa magaceeda ugu yeedhaya waxay la tahay inay jiljilaac iyo ragnimadooda wax ka yeelayso. Taasina maaha sheekadan qoray, way ka duwan tahay.
Ha, berigii hore waa laga yaabaa inay arrintaasi badnayd, laakiin iminka ma jirto.
May, weli way jirtaa. Waa sababtay bulshadeena maanta la qalifsan yihiin. Carruurta yaryarna saameyn weyn bay ku leedahay.
Mawduuca laftarkiisu waxaa kasoo baxaysa sheeko aad iyo aad u qurux badan haddii aan diyaarino. Miyana kula ahayn?
Waa macquul wallah.
Waa laga yaabaa inaan sheekada labaad ka dhigana inaan soo saari doono.
Waa macquul.
Haye, waa halka saxeexada.
Halkan soo ma? Hana.
Haya.
Iga raali ho. Halo.
Haa Kamaal, waa Guuleed.
Halkaad joogtaa?
Kii Maxamuud baan soo dagaalnay, ninkan maan dilaa imika.
Guuleed, shaydaanka iska naar.
Suuqan jooga, igu kaalay. Wallaahi ninkan gacan bay iga dhacaysa caawe.
Eeg, xilligan xilli dambe, xilli la wada fadhiisto la wada hadlo maahee.
Adiguna ima imanaysa soo maaha? Okay, waa si wanaagsan.
Maya, maya, waan kuu imanaya, laakiin imika maaha.
Goormaad ii imanaysaa markaa?
Imika aad iska hoyo, beri toole xil meesha joogta anaa kugu imanaya.
Okay, beri subaxaan ku sugayaa. Haddaad iman weydana wixii aan samaynaya anaa garanaya.
May maqlaysaa? 8da subaxnimo baan kula jooga anigu.
Waan ku sugayaa, waa inoo beri subaxa.
Hay, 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 habeen wanaagsan.
Maxaa dhacay?
Oo kii yaraayo Guuleed weli hawshiista waa wadaa.
Kamal, maad kala gaadhid labadan wiilo walaalada intaanay isdilin?
Wallahi labadoodaba dhowr jeer ma la hadlay, hadday hadalka maqlayaan.
Adiga reygaaga keebaa qaldan bay kula tahay?
Wallahi ma garanayo. Inan yaroo nolosha lagu cidhiiyo daryeel u baahan iyo nin weyna ka doodaya wax cunay wax cabe anigaa siiya. Wallahi ma garanayo. Marmarka qaar waxyaabaad ka weydid ehelkaaga iyo faamligaaga ayaa laga yaabaa inaad qof qariiba ka heshid oo dadnimo oon idin dhexayso. Ma seexanaysaa?
Ma inta yar weelaan xalaya kadib aan soo seexanay.
Haye, ma ku caawiya?
Waa mahadsanta, inta yar anaa ku filan.
Haye, habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Hanay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Iyada adduunka ugu jeceshay?
Hooyadii.
Haye, habeen wanaagsan.
Waa cano wanaagsan.
Iyada adduunka ugu jeceshahay. Maxay jawaabta su'aashaasi mar walboo tahay hooyaday? Maxay dadka oo dhan jawaabta su'aashaas uga siman yihiin? Maxaa loo arki waayay qof yidhaahdo aabbahay, kadibna hooyaday? Anigu qudhayda haddaan su'aashaas isweydiiyo, yaan adduunka
Salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Iyo war?
Waan fiicanahay.
Sigaarka maada cabayay?
Haa.
Goormaad bilowday?
Iminka waa baakad ku horreeyey.
Maxaa kugu kalifay markaa?
Miyayna sigaarka la hashaad igu timid?
May.
Arrinkaad igu dir waan kaa caawinayaa. Maxaad ka yeeshay?
Wallaahi sidaan kuu caawiyo ma garanaya, laakiin wixii allaala waxaad iga dalbatay diyaar baan ku ahay.
Waxaan kaaga baahan laba shay inaad iga caawiso. Waxaan doonayaa inaad 200 oon ilaa Itoobiya ku gaadhay iga soo qaado.
Yaan kaaga soo qaada?
Isaga.
Isaga wax allaala waxaad uga baahantay ma jirtee, anaa 200 ku siinaya. Arrinka kale waa maxay?
Qabrigii hooyaan rabaa inaan soo boqdo intaanan tegin. Gaadhi yaroonka ka soo noqdana inaad ii soo kiraysan rabaa.
Goorma?
Wakhtiga ugu dhow ee aad awooddo.
Galabtaan tegi doona. Idhib, idhib. Aduu xaaladda ku sugan hooyo kuma tegi kartide, issoo hagaaji. Hooyo ducay u baahantay, xaaladda kuma tegi kartide.
Mar kasta waan u duceeyaa, laakiin iminka waxaan doonaya inaan u sheego go'aankan gaadhay. Waxaan uga soo warramayaa labadii nin ay igaga tagtay inay booskeedii buuxin waayeen.
Edda, maxaa kugu dhacay?
Eedda, waxba iguma dhicine, waan xiisoo boholiyow.
Yaad u xiistay, Edo?
Eedda, waxaan u boholiyooboon u xiisay carruurtaydii, qiiqii iga garab baxayay, digadii, udgoonkii xoolaha, dunyadaydii baan u xiisaa saa u kala rogaya. Eedda macaan, carruurtaydii hooyo markeedhana habsinayn halkaa gashanaya baan eedda u xiisay.
Edda, insha Allah waa kulmaysaan.
Eeddo, adigu miyaanad hooyadaa u xiisay?
Edda, inkastoo muddo yaroo kooban kasoo maqan, haddana aad baan ugu xiisay.
Alle, eedda macaan, ii kaala. Eedda, Ilaahay hooyo ubadkeeda ma kala qaado.
Koobka shaaha bilaa sonkorta caawa maxaa?
Waa mahadsantahay walaal.
Ayo, mar labaad muu ku dhawaada.
Waa mahadsantahay. Maxaad ka walaaqaysaa misaga sonkor bale?
Waan iloobay.
Ka waran?
Waa fiican yahay.
Kamaal, Kamaal.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Iweydii.
Weligaa wax ma jeclaatay? Ii sheeg.
Haa, waan jeclaaday.
Wow, iiga sheekee.
Adaan ku jeclaaday.
Kamaal.
Dee way ga dhab, adaan ku jeclaaday. Saad u hadashid iyo su-aalahaaga kadiska ah iyo wax walba adiga kugu saabsan.
Kamaal, ma iiga sheekeynaysaa mise igama sheekeynaysid?
Okay, waan kaftamaya. Wax jira waxaan doonaya inaan kuu sheego, inkastaanan jeclayn inaan kuu sheego.
Haddaanad jeclayn inaad ii sheegto, maxaad iiga sheegaysaa?
Wallahi intaad meelaha ka maqli lahayd, anigaa jeclaysa inaan kuu sheego.
Ii sheeg.
Sidii moodisid ma ihi adiga iyo xaafaduba.
Yacni sidee?
Jaamacad ma dhigto.
Maxaa dhacay?
Wala nafsad baan u waayey.
Cudurdaar saxa ii sheeg.
Wallahi ma garan waxaan kugu idhaahdo, laakiin niyad baanan u hayn. Talabaad, jaamacadaha halka ma aaminsani anigu. Qofku hadduu secondary ka baxaba, isagoo business ama ganacsi iska furtaa loo qaatay. Haddaad u fiirsatay imika dhalinyarta magaalada, wixii qalinjabiyo dhani haaf way tahriibeen, haafna waxaan shaqadoodii ahayn bay ka shaqaystaan.
Haddaan taada kuu raaco, soo lama odhan karo 4tii sano jaamacadda dhigan lahayd waad iska lumisay, jaamacadna waa dhigan?
Mayma lumin anigu, waxaan jeclaan ka faa'iidaystay.
Maxaad ka faa'iiday?
Akhriska iyo qoraalka. Weligay waxaan jeclaa inaan wax qoro. 3dii sanaan Hargeysa joogay imika wax badan baa ii kordhay ku saabsan qoraalka iyo akhriska.
Ee wax la taaban karo maxaa ka gaadhay?
Taas way iska imanaysaa, laakiin ugu yaraan wixii aan naftooda jeceshaan ka faa'iidaystay.
Walaa waxaan ku dhahaa ma garanayo.
Haddaba anaa garanaya waxaan kugu idhaahdo.
Maxay odhanaysaa?
Arrintan iminkan kuu sheegay. Soo galday habardan.
Ma kici karo.
Iska ilaali barbarada kaa dambaysa. Inamar haddaba adigaa kacay.
Maxaadse igu gelisaa?
Dee si kale kuma soo gelisid soo ma? Soo galde.
Ha ila hadlin.
Hana. Soo galday habardan. Hay, iga raali noqo.
Waad ogtahay inaan ka baqdo baranbarta. Maxaad iiga nixisay?
Hay, mar dambe kaama nixinay.
Hay, adu maxaa ka cabsataa?
Maska.
Alla maska!
Mee?
Maxaad beenta iigu sheegaysa? Maadaab naxayba.
Hay, iigu soo celi.
Waa indhaha isku qabo. Alla maska!
Maxaad iga nixinaysaa?
Waan kaa goosanayay.
Haye, namar odayga iga gooste.
Hay.
Ilaa hadda fasiraad waxaan u raadinaya waxay Hana samaysay. Suurtagal ma tahay inay ku qanacday inaan sida carruurta ku sasabo? Iga jar waxaan kugu sameeyey. Ma la odhan kara taasi waxay suurtagalnimadeeda sax ka dhigaysaa odhaahday Soomaalida odhan jirtay, dumar waa carruur cagweyn? Mise sideeda horeba may xanaaqine? Wuxuu ahaa kaftanaan fahmi waayey. Ma sheegi karo, balse waxaan ogahay intaan Hana wada joogno inaan kororhsan doono khibrado badan oo ku saabsan dabeecadaha dumarka.
Habeen kasta ninka ma soo istaagaa daaqadda?
Haa, imika muddo toddobaad habeen kasta u imaadaa.
Wejigiisa ma aragtay?
May, wuu qarsada.
Haddaba waxaad samaysaa, aduu qolka iska gal, anuu halkan sii fadhiyahay. Marka saa u aragtid ii yeedh.
Haye, waayo, shaaha hilaawi.
Haye.
Wax yaraan kugu soo celiyey walaal. Maxaa dhacay?
Waxba.
Maxaa jira?
Maxaa ma jira?
Waxaad u baahantay?
Inaan waxba badan mooye xafiiskaaga ma iman kara miyaa? Miyaanan kusoo booqan karin? Ama inaan xaaladdeeda wada miyaanan kugu iman karin?
Waad iman kartaa. Maxaa cabisaa?
Koob shaah.
Muna, koob shaah noo keen. Ka waran jaamacaddii?
Jaamacaddee?
Jaamacaddii tii aad dhiganaysay.
Way noo socotaa, si fiican bay noogu socotaa.
Guuleed.
Hee.
Maxaa dhacay? Ii sheeg haddii jira wax noloshaada ku saabsan aan ogeyn.
Malaha su-aasha waxa iga fudud adigoo i weydiiyo waxyaabaha nolosheeda ku eg tahay, taasaa koobanan kaaga jawaabi kara.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ujeedaa nolosheeda waxba kama ogin.
Sidaa ilaali aniga. Su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Meeda jaamacaddaadii?
Waan joojiyey.
Sabab?
Sabab la-aanaa iska joojiyey.
Inkumayna caadi ahayn.
Wadaa miyaan cabsanaya?
Sidaa ila hadli aniga, baastar baa tahay. Jaamacaddan intaasoo hawl iyo dadaal iyo qarash iyo lacag gelinay baad aayar leedahay waan joojiyey.
Waan ogaa inaad qarash iyo lacag mooye wax kale ka hadlayn. Iminkana waxaan doonaya kuu sheego sababtan kuugu yimid. Waxaan kuugu yimid inaan kuu sheego maanta laga bilaabo inaan ka baxay gacantaada. Dharbaaxada adigu dhufatana noqoto taadii ugu dambaysay ee ku dhaca dhabankayga. Adduunkaaga iyo shilinkaaga iska eriyo. Culayskayga iyo walwalkaygana ka rayso. Lacagtii qarashaadka leedahay waan kaa bixin jirayna. Ha kuu kaysamaan.